Wainaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wainaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqatulmowt. Naf kastaa way dhimanaysaa, maalinteedana dhaafi mayso. Dad muslimaan nahay, taas waan ku baraarugsannahay, laakiin waxaanu halkan si adag uga cambaaraynaynaa falkii foosha xumaa ee lagu beegsaday wariyaasha ka howlgala magaalada Baydhabo oo lagu laayay habeennimadii xalay qarax. Waxaan u aragnaa inuu yahay falkaasu fal liddi ku ah xorriyadda warbaahinta, fal liddi ku ah jiritaanka Soomaalida, fal lidin ku ah in dadka Soomaalidu ay helaan meel kastoo ay daafa adduunka ka joogaan waxa waddankoodii ka socda. Waa fal aan u aragnaa inuu ahaa fulaynimo waxashnimo ah. Mar kale annaga oo qoysaskii iyo qaraabadii iyo ehladii asxaabtii ay ka baxeen dhallinyaradaas wariyaasha ahaa, annagoo tacsi halkan uga dirayna inay samir iyo iimaani Allah ka siiyana ugu ducaynayna, waxaanu si adag u cambaaraynaynaa falkaa falxumad leh. Maamulka gobolka Koonfur Galbeed, maamulka dowladda federaalka ah iyo guud ahaan maamulada ka jira Soomaaliya waxaanu ugu baaqaynaa in ay il gaara ku eegaan amniga wariyaasha, waayo haddii wariyaasha la aamusiiyo waxay ka dhigan tahay in wax kasta oo waddanka ka soconaya la aamusiiyo, islamarkaasina ay noqoto in mugdi ay dadka Soomaalidu galaan oo aan cidina war helin, cidina xaq helin, cidina aysan magaranaysaa markaasi howlaha socda iyo howlaha nabadgelyada iyo waxa waddanka laga danaynayo o dhan la aamusiiyo. Markaa sidaas darteed waxaanu leenahay waa in dowladuhu ay iska saaraan mas-uuliyad, iska saaraan ilaalinta wariyaasha.